Dhammaantiin gacalayaal, maanta 561 maalmood ayaa ka soo wareegay hirgelinta tallaabooyinkii ugu adkaa ee lasoo rogay xilli ay nabad tahay. Waa 561 maalmood oo ka koobna tallaabooyin nolosheenna u xadiday si aynan fili karin markii hore. Isla markaana waa 561 maalmood oo si wadajir ah looga qayb qaatay xakamaynta cudurka. Hadda waxaa la soo gaadhay xilligii lagu laabanayay noloshii caadiga ahayd. Laga bilaabo berrito 4ta galabnimo waxaa meesha ka baxaya ku dhowaad dhammaan tallaabooyinkii kahortagga ahaa ee heerka qaran ahaa. Waa berrito 4ta. Hadda waxaynu u noolaan karnaa si wax weyn aan ka duwanayn sidii xilligii cudurkan ka horeeyey, laakiin ilama aha in wax kasta sidoodii hore noqonayaan. Waxaan u malaynayaa in wixii ina soo maray saamayn ku yeelan doonaan nolosheenna, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba. Waxaynu baranay nuglaanteenna, waxaynu baranay in wadajirka wax badan lagu qaban karo. Waxaan marka hore wax ka sheegayaa sababta hadda loogu gudbayo maalmo caadi ah oo leh heegan dheeraad ah. Kadibna waxaan ka hadlayaa waxa maalmahaasi ka kooban yihiin. Kadibna Guri ayaa ka hadli doonta xaaladda iskuullada iyo xanaanooyinka carruurta. Monica ayaa wax yar ka hadli doonta soo gelidda iyo ka bixidda waddanka iyo xeerarka khuseeya. Ugu dambayntiina Bent ayaa ka hadli doona istaraatiijiyadda dowladda ee maaraynta cudurka, wixii hadda ka dambeeya iyo nooca heeganka loo baahan yahay. Fayrusta koroonuhu way jiri doontaa sannadaha soo socda, laakiin tallaalista dadka ayaa yaraysay dhibteeda. In ka badan 90% dadka ka weyn 18 sano ayaa qaatay irbadii koowaad ee tallaalka. Toddobaadyada soo socdana ku dhowaad dhammaantood ayaa si buuxda loo tallaalay. Tallaalista dadka da'yarta ah ayaa iyana meel wacan maraysa. Markii iskuullada la furay bishii Agost, waxaa aad u batay isqaadsiinta cudurka. Toddobaadkii u horreeyay Sebteembar, 10,000 qof ayaa cudurka qaaday, laakiin tiradaasi si deg deg ah ayay hoos ugu sii dhacaysaa. Waxaa istaagay kordhidda tirada dadka cisbitaalada la dhigayo. Degmooyinka badankoodu waxay xakameeyeen faafidda cudurka. Machadka Caafimaadka Dadweynaha iyo Agaasinka Caafimaadka ayaa Isniintii soo jeediyey in kala wareegga Sebteembar iyo Oktoobar loo gudbi karo maalmo caadi ah oo leh heegan dheeraad ah. Xataa toddobaadkan lagu jiro waxaa sii roonaaday xaaladdii jirtay. Taas ayaa sabab u ah in dowladdu, kadib markii ay qiimeyn ballaadhan samaysay, ay go'aamiso in berrito saacadda 4ta galabnimo la galo maalmihii caadiga ahaa. Haddaba aan sheego waxa ay taas macnaheedu tahay. Maadaama fayrusta koroonuhu aanay weli inaga tegi doonin, dad ayaa qaadi doona kuna xanuunsan doona cudurka, laakiin xataa bulshada ayaa la rabaa inay barato la noolaanshaha fayrusta. Marka inkastoo la gelayo maalmo caadi ah, waxaa muhiim ah in dadka aan weli istallaalin ay doontaan tallaalka. Marka loo gudbo maalmo caadi ah, waxaa meesha ka baxaya ku dhowaad dhammaan xayiraadihii waddanka gudihiisa ahaa. Noloshii caadiga ahayd ayaa loo laabanaya, laakiin waxaa weli jiri doona soo jeedinno iyo talooyin. Haddii aad isku aragto calaamadaha infekshanada marinada hawada, waxaa weli wacan inaad tijaabo iska qaato, xataa haddii aad tallaalan tahay. Haddii cudurka lagaa waayo, waad aadi kartaa shaqo ama iskuul inkastoo aad calaamado khafiif ah aad qabtid, haddii aad caafimaad ahaan awoodid. Haddii lagaa helo korona, waa inaad dadka gooni uga baxdid si aanad u faafin. Arrintani talo maaha ee waa xeer jira oo waa la ganaaxi karaa qofkii ku dhaqmi waaya. Waxaa lagu talinayaa in qofka aan tallaalnayn ee la degan qof cudur laga helay uu tijaabo iska qaado oo karantiil u galo, haddii aad calaamado isku aragtid iyo haddii kaleba. Dadka kale ee aan tallaalnayn ee qofkaas u dhowaaday ma u baahna inay karantiil galaan, laakiin waxa wacan inay tijaabo iska qaadaan. Qofka tallaalan ma u baahna inuu tijaabo iska qaado haddii aanu isku arkin calaamadaha cudurka. Markaasoo kale waxa wacan inaad tijaabo iska qaado. Waxaa sii socon doona talooyinka aynu la qabsannay oo ah in gacmaha la nadiifiyo marar badan, in lagu qufaco maro ama laabka suxulka, iyo in guriga la joogo haddii la xanuunsado. Laakiin waxaa la joojinayaa talooyinkii iyo xeerarkii kale. Ka ugu muhiimsan wuxuu noqon karaa mitirkii la kala fogaanayay. Wixii hadda ka dambeeya si caadi ah ayaa loo wada joogi karaa.
Dhammaan xeerarka ku jira xeer nidaamyaha COVID-19 ee ku saabsan qabanqaabooyinka meheradaha iyo goobaha laga cunteeyo waa la joojinayaa. Markaa hadda laga bilaabo ma xadidna tirada dadka ka qaybgeli kara qabanqaabooyinka. Waxaa meesha ka baxaya xeerkii miis ugugeynta iyo joojinta dadka soo gelaya goobta. Sidii caadiga ahayd ayaa loo safri karaa, waxaa la raaci karaa bas, doon, tariig iyo tareen. Marka lasoo gaabiyo, hadda si caadi ah ayaa loo noolaan karaa. Laga soo bilaabo 12-kii Maarso 2020-kii waxaa istaraatiijiyadda dowladdu ahayd in la xakameeyo faafidda cudurka, waana lagu guulaystay. Khasaaraha ina soo gaadhay wuu ka yaryahay inta soo gaadhay wadamo badan oo kale. Waxaa sabab u ah dadaalka ay sameeyeen dhammaan dadka waddankan degani ee ku dhaqmay sharciga iyo xeerarka iyo talooyinka, ee mitirka kala fogaaday, ee guriga ku shaqeeyey, ee yareeyey la joogista dadka, ee si weyn u qaatay talooyinka ku saabsan qaadashada tallaalka koroonaha. Markii cudurku soo gaadhay Norway, waxaynu dhammaanteen galnay imtixaan. Si wadajir ah ayaynu uga gudubnay. Taas darteed waxaan leeyahay reer Norway, waad mahadsantihiin. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Bent, madaxda macadka caafimaadka dadweynaha iyo agaasinka caafimaadka oo aad u dadaalay intii cudurku socday. Dad badan ayaa wakhti aad u badan shaqeeyey 18-kii bilood ee u dambeeyey oo gacan ka geystay in aynu soo gaadhno xilligan lagu laabanayo noloshii caadiga ahayd. Haddaba waxaan ku wareejinayaa Guri.
Mahadsanid. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda u gudbi karno maalin caadi ah. Carruur iyo dhalinyaro badan ayaa sanadkii iyo barkii u dambeeyey xayiraado kala kulmay xiriirka dadka kale iyo waxbarashada iskoolada iyo midda xanaanooyinka carruuraha. Shaqaalaha iyo iskoolada iyo xanaanooyinka carruuraha ayaa ku khasbanaa inay howlahooda wakhti gaaban gudihiis wax uga beddelaan. Sanad iyo bar ayaan si xoog ah uga wada shaqaynaynay sidii aan hoos ugu dhigi lahayn faafidda cudurka. Marka xoogaa cabsi ah ayaa yeelan kartaa in wax walba la fasaxo, laakiin taas ayaa hadda suurtagal noo ah. Aad iyo aad ayay dhif u tahay in carruurtu aad uga xanuunsadaan haddii cudurku ku dhaco. Hadda maadaama ay dadka waaweyn badankoodu tallaalan yihiin, dhallinyaro sii badanaysana la tallaalayo, ayaan loo baahnayn in bulshadu kusii jirto tillaabooyinkii adkaa. Waxaa markaa muhiima in iskoolada iyo xanaanooyinka carruuraha ayagana laga qaado tillaabooyinka adag. Waxaan wax kooban ka odhanayaa saameynta arrintani ku yeelan doonto iskoolada iyo xanaanooyinka carruuraha. Heeganka intiisa kalena Bent ayaa ku soo laaban doona. Haddaan soo koobo, sida ay ra-iisul wasaaruhu tiri, waxay iskoolada iyo xanaanooyinka carruuruhu gelayaan maalin caadi ah. Dabcan weli waa la raacayaa talooyinka guud ee nadaafadda wanaagsan iyo inaan iskoolka iyo xanaanada carruurta la tegin haddii la xanuunsan yahay. Degmooyinku weli way isticmaali karaan nidaamkii nalka samafalka haddii uu cudurku si weyn uga dilaaco, laakiin taasi waa marar gaara oo keliya. Xeerka guud waa in iskoolada iyo xanaanooyinka carruuruhu caadi u furnaadaan. Inkasta oo aan hadda leenahay waa ammaan in la qaado tillaabooyinkii ka hortagga cudurka, haddana si fiican ayaan ula socon doonaa xaaladda cudurka oo wax ka bedelid ayaan samayn doonaa si degdeg ah haddii loo baahdo. Dayrtii markii iskoolada la furay, cudurku wuu ku badnaa ardayda dugsiyada sare. Hadda 16 jirada iyo 17 jirada in ka badan 85% ayaa qaatay cirbadii koowaad ee tallaalka, taas oo la mid ah in kooxdaas xataa ay u laaban karaan maalin caadi ah. Waxaa markaas dabiici ah inaan u laabanno xeerarkii iyo nidaamkii caadiga ahaa. Intii cudurka safmarka ah socday, dugsiyada sare waa laga dhaafay xeerkii maqnaashaha. Ka dhaafistaas xeerka maqnaashaha hadda waa la joojinayaa laga bilaabo 11-ka Oktoobar, taariikhdaas oo ku aadan marka ay ardayda badankoodu ka soo laabtaan fasaxa dayrta. Sidaas ayayna iskoolada iyo ardaydu ku helayaan xoogaa wakhti ah ay kula qabsadaan waxbedelista. Waan ogahay in xeerka maqnaashuhu uu muhiim u yahay joogista iskoolka, oo wuxuu sidoo kale gacan ka geystaa in dad badani dhammaystaan dugsiga sare. Sidaas darteed ayaan muhiim u aragnaa in caadigii lagu laabto, taas oo la mid a hadda kadib in ay ardaydu isticmaali karaan warqad ay ayaga ama waalidku soo qoraan haddii ay iskoolka uga maqan yihiin sababo caafimaad awgood. Tafaasiisha warbixinta xeerka maqnaanshaha waxaad ka helaysaa regjeringen.no. Waxaan jeclahay inaan caddeeyo in la jiran karo, wayna dhici doontaa in dad jiradaan dayrtan iyo jiilaalkan labadaba. Waxaa markaas la samaynayaa sidii ra-iisul wasaaruhu tiri ha la sameeyo. Haddii aad isku aragto astaamaha infekshanka hawamareennada, tijaabo ayaad iska qaadaysaa. Haddii cudurka lagaa waayo islamarkaana xaaladaada guud fiican tahay, iskoolka waad aadi kartaa. Mahadsanidin.
Marka hadda la gelayo maalmo caadi ah oo leh heegan dheeraad ah, waxaa la rabaa in la joojiyo xayiraadaha adag ee soo gelidda waddanka ee inaga ilaalin jiray cudurka dibadaha ka imanaya. Arrintaas saddex weji ayaa loo qaybinayaa. Wejiga koowaad waxaa la debcinayaa xeerarka ku saabsan dadka soo geli kara Norway. Laga bilaabo berito 4ta galabnimo waxaa Norway soo geli kara dhammaan dadka degan aagga dhaqaale ee Yurub, Ingiriiska, Switzerland ama wadamada basaliga ah oo ah wadamada aan ka mid ahayn aagga dhaqaale ama Schengen ee Macadka Caafimaadka Dadweynuhu u arko in cudurku ku yar yahay. Dadkaas ayaa soo geli kara Norway. Dabcintan la samaynayo dabcan waxay muhiim u tahay shirkadaha oo muddo dheer keeni kari waaya shaqaale muhiim ah. Waa in xayiraadaha soo gelidda waddanka loo dabciyo si tartiib tartiib ah. Taas darteed waxa aan weli waddanka soo geli karin dadka ka yimaada wadamada dameeriga ah oo ah dhammaan wadamada aan ka mid ahayn aagga dhaqaale Schengen ama kuwa basaliga ah. Marka waa in shirkadaha shaqaale gaar ah ka keensanaya wadamadaas dameeriga ah ay weli codsi soo gudbiyaan. Waxaan hadda ka hadlayo waa dadka waddanka iman kara. Marka waxaa weli jiri doona xeerar ku saabsan tijaabo iska qaadis iyo karantiil marka waddanka lasoo galo, iyadoo la eegayo xaaladda cudurka ee ka jirta waddanka laga yimi iyo in qofku haysto shahaado corona oo Midowga Yurub laga aqoonsan yahay. Inkastoo la qaado xayiraadaha COVID-19, haddana waxaa weli jira xeerarkii caadiga ahaa ee soo gelidda Norway. Wax ayaa laga bedelayaa waajibaadka tijaabo iska qaadista iyo karantiilka ee dadka socdaalka ah. Dadka ka yimi waddan liin casaan ah ma gelayaan karantiil, waxaa la mid ah kuwa ka yimi wadamo cagaar ah. Carruurta ka yar 18 sano ma gelayaan karantiil, laakiin waa inay tijaabo PCR ah iska qaadaan 3 maalmo kadib markay yimaadeen. Qof kasta oo 18 sano ka weyn wuu ka bixi karaa karantiil haddii uu tijaabo PCR ah iska qaado, cudurkana laga waayo 3 maalmo kadib markii uu yimi. Waxaa la joojinayaa waajibkii ahaa in 7 maalmo kadib tijaabo layska qaado. Waxaa la joojinayaa hoteeladii karantiilka. Ka yimaada ee karantiil gelaya waxay joogayaan gurigooda ama meel kale oo ku habboon karantiilka. Dadka berito ku jira hotel karantiil waxay ku dhammaysan karaan hoteelka haddii ay rabaan iyagu. Ilaa go'aan dambe waxaa hoteelka karantiilka si ikhtiyaari ah u joogi kara dadka aan haysan meel kale oo ay karantiilka ku galaan. Karantiilka soo gelidda waddanku wuxuu waajib ku yahay dadka aan caddayn karin inay si buuxda u tallaalan yihiin ee ka yimaada waddamada casaanka, madow casaanka ah, basaliga ah ama dameeriga ah. Aan wax ka sheego kontaroolada ka jira xuduudaheenna. Waxaa la joojinayaa shardigii ahaa in tijaabo layska soo qaaday ka hor intaan Norway la iman. Haddii qofku haysanin shahaado korona oo shaqaynaysa kana yimi meel karantiilku waajib ku noqonayo, waa in uu tijaabo iskaga qaado xuduudda. Tani waxay qusaysaa xataa carruurta iyo dhallinyarada ka yar 18 sano. Waxaa jira 35 meelood oo la ogol yahay in waddanka laga soo galo, waxaase la furayaa meelo kale marka degmooyinku diyaariyaan nidaamka tijaabo qaadista. Macluumaadka arrintaas ku saabsan waxaanu soo gelin doonaa barta dowladda ee koronaha ku saabsan. Boolisku wuxuu hadda u wareegayaa inuu kontaroolo goosgoos ah ka sameeyo xuduudaha. Waxaa sidaa ku yaraanaya safafka gaadiidka, waana arrin wacan. Dhammaan waxyaalaan aan hadda sheegay waxaa la bilaabayaa berrito 4ta galabnimo. Hadda dulmar ayaan sameeyey. Faahfaahinta waxaa laga helayaa baraha dowladda ee koroonaha ku saabsan. Halkaas waxaa laga helayaa faahfaahin kale oo ku saabsan waxyaalaha dhici doona wejiga labaad iyo ka saddexaad. Xagga talooyinka safarada, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay laga soo bilaabo Maaris sanadkii hore ku talinaysay in layska dhaafo dhammaan safarada dibadda ee laga maarmi karo. Taladaas waxaa la joojinayaa 1da Oktoobar. Wasaaradduna waxay ku bedeli doontaa talooyin quseeya wadamada ama meelaha ay habboon tahay in laga taxadaro, si la mid ah talooyinkii jiray koronaha ka hor. Waa in qofku ogaado xeerarka gelidda waddanka ee ka jira waddanka uu ku socdo. Si arrintaas loo fududeeyo, waxaanu hadda daah furnay abka Reiseklar. Reiseklar waa warbixinno, talooyin safar iyo diiwaangelinta safarka oo hal ab ku jira. Waxaan dadkoo dhan ku dhiirigelinayaa inay soo dejistaan Reiseklar oo safarkooda diiwaan geliyaan.
Qof kasta oo dhoofaya ha iska hubsado in caymiska safarku shaqaynayo iyo waxa uu cayminayo. Haddaba waa in aan la ilaawin in cudurku weli saameynayo adduunka. Lama hubo waxa ka dhici kara waddanka la booqanayo, ama waxaa dhici karta in xeerarka halkan wax laga bedelo oo ay adkaato in waddanka lagu soo laabto. Laakiin dadkiina raba inay dhoofaan, waxaan idin leeyahay safar wanaagsan, waxaana hadalka u dhiibaya Bent.
Mahadsanid. U wareegidda maalin caadi ah oo heegan sare leh waxaa loola jeedaa in Norway hadda ka gudbayso istaraatiijiyadii kontaroolka oo u gudbayso mid heegan. Hadafka cusub ee istaraatiijiyadda dowladdu waa in laga hortago in safmarku kordhiyo xanuunka iyo in culaysku ku bato degmooyinka iyo isbitaalada. Waxaa islamarkaana loo baahan yahay in dadku ku noolaadaan nolol maalmeed caadi ah. Adeegyada dowladda waa in loo helaa heer macquul ah, dhaqaalahana la ilaaliyaa. Afar tilmaamood ayaan qiimeyn doonaa markaan eegayno baaxadda cudurka loo baahan yahay inaan maarayno. Afartaasi waa tirada dadka isbitaalada la dhigay, tirada dadka qaybaha gargaarka degdega ah la dhigay, dadka da'dooda isbitaalada la dhigayo iyo awoodda degmooyinka. Waxaa taas soo raaca culayska ay keenaan hargebka safmarka ah iyo infekshanada hawomareennada ee sanad walba yimaada iyo qiimeynta sida uu isu bedelo cudurkan safmarka ah. Sidaa darteed, hadda kadib tirada dadka qaaday COVID-19 waxaa ka muhiimsanaan doona culayska guud ee cudurku keeno. Tallaalka ayaana ah tillaabada ugu muhiimsan ee looga hortegayo in cudurka la qaado iyo in lagu xanuunsada. Waan la socon doonaa noocyada cusub ee fayraska, waxaanan leenahay heegan degdeg wax uga qabta haddii xaaladdu isbeddesho. Degmooyinka ayay weli mas'uuliyadda koowaad ka saaran tahay inay soo rogaan tillaabooyin iyo xeer hoosaadyo haddii kuwaas loo baahdo. Wadahadal fiican ayaa degmooyinkana dhex maray, qoraal ahaan iyo afba waan ugu sheegnay inay diyaargaroobaan in ay xeer hoosaadyo degaankooda ku soo rogaan haddii loo baahdo. Toddobaadkii hore ayaa degmooyinka lagu wargeliyey heeganka looga baahan yahay in ay yeeshaan hadda kadib. Laamaha caafimaadka ee gobollada waa inay ku talagalaan in isku mar lasoo dhigi karo bukaan badan oo qaba COVID-19 iyo cudurro kale oo la kala qaado. Waa inay shaybaaradu lahaadaan awood ay wax badan ku baari karaan. Nidaam wanaagsan oo xaaladda lagula socdo ayaan lahaan doonaa heer qaran oo degdeg ayaan u ogaan doonaa isbedelada safmarka, culayska isbitaalada saaran, noocyada cusub ee fayraska iyo waxtarka tallaalka. Sidaas ayaana ku yeelan doonaa heegan wanaagsan oo aan xaaladda ku maarayno haddii isbeddel yimaado. Dowladdu waxay caddaysay in loo baahan yahay in heegankan lagu jiro ugu yaraan inta sanadkan ka hartay. Waxaan ku talinaynaa in istaraatiijiyadda dib loo eego dabayaaqada sanadka, laakiin waa in dhammaan diyaar loo ahaadaa in laga yaabo in heegan sare lagu jiro ilaa jiilaalka 2022-ka. Dowladdu waxay degmooyinka u xaqiijisay in loo soo celin doono kharashka arrimahan uga baxa. Gabagabadii, xagaagii hore waa anigii mitiriyaha u soo qaatay war-saxaafadeedka si aan idin xusuusiyo dhererka halka mitir. Markaas mitirka ayaan u baahnayn si aan isaga difaacno faafidda cudurka iyo xanuunka. Tallaal maynaan haysan. Nasiib wanaag, hadda tallaal ayaan haysanaa. Hadda dadka intooda badan tallaal buuxa ayay qaateen oo si fiican ayay uga difaacan yihiin inay cudurka qaadaan iyo inay ku xanuunsadaan labadaba. Taas oo micnaheedu yahay in aan ugu dambayntii mitiriyaha meel iska dhigi karno. Waa la hubaa in qaar badani leeyihiin in aan kala jebinno oo gebigiisba tuurno, laakiin anigu taas yeeli maayo. Si fiican ayaan isugu laabi oo meel ayaan dhiganayaa, ileen in loo baahdaa laga yaabaaye. Waan ogahay qaar badan oo idinka mid ah inay mitirka ka daaleen, laakiin waad ku mahadsantihiin inaad haddana isticmaali jirteen. Waad mahadsantihiin, kuna soo dhowaada maalin caadi ah.